Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 14-ka bisha Sebteembar sanadka 2025 oo ku beegan 22-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo ku hanjabtay in ay beegsan doonto hogaamiyaasha Xamaas ee dibadda ku nool, arrin loo fasirtay in weeraro hor leh ay ku qaadi doonto dalalka gobolka. Maraykanka oo hadal lagu tilmaamay laba codlayn ka sheegay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar oo lagu fashilmay in lagu khaarejiyo madaxda Xamaas. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Gudaha Israa'iilna xalay oo idil bannaanbaxyo ballaaran ayaa soconayay oo dagaalka lagaga soo horjeedo. Dibadbaxayaasha iyo booliiska ayaa isku dhacay. Bannaanbaxyada ayaa dalbanaya in si degdeg ah dagaalka loo joojiyo. Dowladda Suudaan oo si adag uga hor timid faragelin caalami ah ama mid goboleed oo lagu sameeyo dalkeeda, iyadoo ku baaqday xushmaynta madax bannaanida dalka. Ukraine oo lagu soo warramaya dhul hor leh in laga qabsaday, iyadoo tanina ay qayb ka tahay dagaalka Ruushka uu dardargeliyey maalmihii lasoo dhaafay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Dhawaada marka la daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan, halkaasi oo weli dagaaladu ay sii socdaan. Laakiin dhanka diblomaasiyadda markaan eegno, dowladda waddanka Suudaan ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay muhiimadda ay leedahay ilaalinta madax bannaanida ee dalkaasi. Suudaan ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku muujisay mowqifka adag ee ka dhanka ah farageli caalamiya ama mid gobol oo aan ixtiraamin madax bannaanida dalka iyo hay-adihiisa sharciga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in gaarista nabaddu ay tahay mas-uuliyadda keliya ee dowladda, iyadoo lagu gaari karo wadatashi qaran oo ay hormood u tahay xukuumadda ra'iisul wasaare Kamaal Idriis. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo dhaweeyey dadaal kasta oo goboleed ama mid caalami ah oo gacan ka geysan kara soo afjaridda dagaalka, joojinta weerarada lagu qaadayo magaalooyinka iyo kaabayaasha, iyo in la qaado go'aanka ama go'doominta lagu hayo magaalooyinka si looga hortago in la sii wado masiibooyinka iyo dembiyada ka dhanka ah shicibka Suudaan. Dowladdu waxay muujisay in ay ka xun tahay waxa ay ku tilmaamtay guuldarrada beesha caalamka ay ku qasbi weyday maleeshiyada Aldagaalo in ay fuliyaan qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigooda uu yahay 2736 1591, iyo in la qaado go'doominta lagu hayo magaalada Alfaashir, lana yareeyo silaca dadka rayidka ah oo ay ku jiraan kuwo waayeela, haween iyo carruur, loona ogolaado gargaarka inuu gaaro kuwa u baahan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Suudaan, Muxyidiin Saalim, ayaa isaguna waxa uu adkeeyey in Suudaan ay ka adkaan doonto cid kasta oo isku dayda inay ka hor timaado midnimada iyo madax bannaanida dalka, isagoo ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in la fuliyo qawaaniinta dhanka siyaasadda ee cusub si waafaqsan isbedelada waaweyn ee caalamka iyo gobolka. Tan iyo bishii Abriil 2023, ciidanka Suudaan ayaa dagaal kula jira xoogaga gurmadka degdeg ah ee loo yaqaan RSF, dagaalkaasi oo sababay dhimashada tobanaan kun oo qof iyo barakaca malaayiin kale oo ka qaxay guryahoodii. Waa tahay, xaggaas aynu kaga gudubno dagaalka Suudaan oo aynu eegno dagaal kale oo ka socda Yurub, waa dagaalka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaa waxa ay sheegayaan in mar kale la buurtay ciidamada Ukraine lagana qabsaday dhul hor leh, iyadoo wararkan intaasi ay ku darayaan in ciidamada Ruushku ay la wareegeen tuulada Novomykhailivka oo ku taala gobolka Dnipropetrovsk ee koonfurta bari ee Ukraine.
Magaaladani waxay ku dhowdahay gobolka Donetsk oo ah xudunta dagaalka ee qadka bariga ee Ukraine. Inkastoo Ruushka uu sheegtay inuu la wareegay magaaladan, haddana warbaahinta xiriirka la leh dowladda Ukraine iyo ciidanka ayaa waxay sheegayaan in magaalada weli gacanta ay ku hayaan ciidamada Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa weerara xooggan waxa ay ka wadaan qadadka hore ee dagaalka. Muddo bilahna waxaa la sheegayaa in dagaaladu ay ahaayeen kuwo xooggan, walow socodka ciidamada Ruushka uu ka gaabis yahay marka loo eego bilihii hore. Militariga Ukraine ayaa waxaa la sheegayaa in lagaga gacan sarreeyo dagaalada, iyadoo tanina ay qayb ka tahay ciidamo yari iyo qalabka dagaalka oo ku sii daba yaraanaya Ukraine. Militariga Ruushka ayaa hadda waxay gacanta ku hayaan qiyaastii 20% dhulka Ukraine. Kumanayaal kun oo qof ayaa la dilay muddadii dagaalka uu socday. In ka badan 3 sano iyo bar ayuu dagaalka hadda maraya, waxaana la sheegayaa in dagaalka uu sababay inay qaxaan malaayiin qof. Bariga iyo koonfurta Ukraine ayaa waxaa laga soo warinayaa xaalado adaga oo la xiriira duruufaha dagaalka. Xaaladahan haddaba iyagoo ay jiraan ayaa dhinaca kale waxaa la sheegayaa in xiisad culus iminka ay ka dhex aloosan tahay waddamada NATO iyo weliba Ruushka. Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in maalintii Jimcihii ay bilaabeen dhoolatus military oo ka socda xadka uu la wadaago waddankaasi waddamada Poland iyo weliba waddamo kale, iyadoo lagu soo warramayo in arrintan ay keentay in NATO ay bilowdo dhoolatus kale oo ay ka samaynayso dhanka bariga qaaradda Yurub, gaar ahaan waddamadii horey uga mid ahaa Midowgii Sofiyeeto ay ka mid yihiin Latvia iyo Lithuania. Xogahan ugu dambeeya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in la arkay diyaarado kale oo ku xadgudbaya dal kale oo ka mid ah waddamada ee sida weyn uga soo horjeeda Ruushka. Waddanka Romania ayaa markan la sheegay in xalay laga diiwaan geliyey diyaarado gudaha u galay waddankaasi. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xukuumadda Poland ay sheegtay inay soo riday dhowr dayuuradood oo ah kuwa ismiidaamyaha ee daroonka ah oo Ruushku uu ku soo xadgudbay hawada waddanka Poland, gaar ahaan xadka Ukraine. Moscow arrintaasi waa ay beenisay, waxaana ay ku sheegtay inay tahay mid aan loo hayn caddaymo. Laakiin Ruushku waxa uu qirtay in uu duqeeyey magaalooyin iyo deegaano ku dhow xadka Poland iyo Ukraine. Dhoolatusadan military ee Ruushka iyo Belarus ay wadaan iyo kan NATO ay bilowday ayaa waxaa la sheegayaa in suurtagal ay tahay inay dhaliyaan isku dhacyo. NATO ayaa waxay ka walaacsan tahay isballaarinta Ruushka, laakiin Ruushka waxa uu leeyahay cidda isballaarinaysaa waa NATO oo iminka xadka iyaga joogta. Arrintaasi oo Vladimir Putin uu ku tilmaamay qadkii casa. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waddamada NATO waxa uu ku yidhi haddii ay joojisaan shidaalka laga iibsanayo Ruushka, anigu markaas ayaan cunaqabteen ku soo rogi karaa Ruushka. Moscow weli kama aysan hadlin hadalladan ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ka niyad jabsan in uusan ka raaridin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin dagaalka in lasoo afjaro. Putin ayaa ku adkaysanaya in loo baahanya in laga wada hadlo arrimaha aasaasiga ee mabdi'iyan dagaalkan abuuray, wuxuuna aaminsan yahay inay tahay Ukraine inaysan ku biirin NATO, Ukraine inaysan yeelan nuclear iyo NATO inaysan isballaarin. Arrintaasi madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky si adag ayuu uga hor yimid, waxaanuu ku doodayaa in arrintaasi ay liddi ku tahay madax bannaanida Ukraine, isla markaasna ay tahay in waxa ay doonayaan ay sameeyaan. Geesta kale, Faransiiska ayaa isna wuxuu marada u ruxayaa in ciidamo ka socda Yurub la geeyo Ukraine. Arrimahaasi aqalka Kremlinka ee looga arrimeeyey Ruushka waxa uu ku tilmaamay qadkii casaa, isagoo toos u sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in ay duqayn doonaan haddii ciidamo ka socda NATO la geeyo waddanka Ukraine. Xaaladda ayaa waxay maraysaa meeshii ugu sarraysay. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Hagaag, waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Maraykanka oo si laba codlayna mar kale uga hadlay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Inkastoo Netanyahu la filayay cagaha dhulka inuu dhigo, haddana Israa'iil xalay waxay ku hanjabtay inay qaadi doonto weerar kale oo ay ku beegsanayso hogaamiyaasha Xamaas.
Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Waada mar kale daawadaya, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Qaza aynu haatan qooraansanno. Dagaalku wuxuu ku sii dhow yahay 710 maalmood. Xaaladdu way sii adkaanaysaa, waxaana walaac ugu daran oo ka jira cisbitaallada Marinka Gaza. Waxaa la leeyahay cisbitaalladii ugu dambeeyey ee shaqaynayay ayaa iminka ku dhow gebi ahaanba inay shaqada joojiyaan. Xaaladaha kale waxaa ka mid ah dhakhaatiirta oo sheegaysa inaysan hayn waxyaabihii aasaasiga ahaa ee ku aadanaa dadka in la badbaadiyo noloshooda. Waxaana leeyahay dadka waxaaba laga badbaadin karin in lugta ama gacanta laga jaro, sababtuna ay tahay dawadii iyo qalabkii oo aan jirin. Dhakhaatiirtu arrimaha walaaca leh ee ay sheegayaan sidoo kale waxaa ka mid ah dadkii in la qalayo iyadoo aan xitaa la suuxinayn, sababtuna ay tahay waxyaabihii loo baahnaa ee lagu suuxin lahaa oo inaba aan jirin. Israa'iil waxay u duqaynaysaa mid mid dhammaan dabaqyada dhaadheer ee ku yaalla bartamaha Marinka Gaza. Arrintan Falastiiniintu waxay ku macneeyeen Israa'iil oo doonaysa inay ka dhigta lamadegaan Marinka Gaza. Iminka dadka waxay ku sii wadaa Israa'iil oo ku qaxinaysaa Almawaasi oo dhanka koonfureed ah, waa teendhooyin xeebta saaran. Macnaha waxa weeyaan haddii roob yimaado ama qabo uu yimaado ama qorrax ay timaado, meel dadku ay galaan in la waayo, teendhooyin iyo bannaanadana la jiifto. Tani waxaa lagu tilmaamaya inay tahay qorshaha Netanyahu ee ah barakicinta dadka Falastiiniyiinta. Xaaladdu way ka sii daraysaa maalin maalinta ka dambaysa. Duqayntu waa midaan kala joogsi lahayn. Sidaasi ay tahay, Israa'iil waxay filaysay magaalada Gaza waa bartamaha inay ku qabsan karta si fudud, laakiin militariga Israa'iil war laga helay waxay sheegayaan suurtagalnimada dagaalkan bilo inuu socdo. Xoogagga iska caabinta Falastiiniyiintu waxay wacad ku mareen inay jilibka u laaban doonaan duulaanka Israa'iil, islamarkaasna bartamaha Marinka Qase oo la qabsadaa macnaheedu ay tahay Qase oo la qabsaday. Awood ciidan Israa'iil waxay haysay waxay isugu geysay xaafadaha Alzaytuun iyo Alsabra oo bartamaha Marinka Gaza, waa magaalada Gaza. Xitaa guuto ka mid a guutooyinka ka dagaalamaya dhanka Khan Yunis ayaa iminka la keenay bartamaha Marinka Gaza. Xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegaya iyaguna wacad inay ku mareen in qabuuro ay noqon doonto Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen inaysan jirin wax la yidhaahdo hubka dhigis iyo calan cad oo la taagayo. Xaaladdu waa ay ka sii daraysaa maalin maalinta ka dambaysa. Dhanka Israa'iil walaac weyn ayaa jira. Waxaa cabsi laga qabaa maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza in dagaalkan ay ku le'daan ama Xamaas xitaa ay disho. Xalay banaanbaxyo ayaa gelgelay meel kasta oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, waxaana isku dhacay banaanbaxayaasha iyo weliba ciidamada ee booliiska. Banaanbaxayaashu waxay dalbanayaan dagaalka in la joojiyo, waxaana la sheegayaa in meelaha ugu daran ee xalay banaanbaxyada iyo isku dhacyada ka dhaceen ay tahay deegaanka la yidhaahdo Petah Tikva oo ku yaalla bariga Talaabiib. Banaanbaxayaashu waxay leeyihiin waa in la gaaraa heshiis degdeg ah oo lagu joojinayo dagaalka, maxaabiistana laysku dhaafsanayo. Sidaasi oo ay tahay, Netanyahu iyo xukuumaddiisa waxaa ka go'an, sida ay sheegayaan khubarada Israa'iiliinta, dagaalkan in la sii wado oo xitaa la sii ballaariyo. Calaamadaha waxaa ka mid ah in xitaa Qatar oo dhexdhexaadinaysay gacanna ka geysatay soo daynta dad badan oo Israa'iiliyiin ah in Israa'iil ay weerartay. Intaas arrinta kuma eka iminka. Israa'iil waxay leedahay dagaalka aynu sii wadeynaa oo hogaamiyaasha Xamaasna waynu beegsanaynaa. Xalay waxaa hadlay wasiirka tamarta ee Israa'iil Eli Cohen, wuxuu ku hanjabay in mar kale ay beegsan doonaan hogaamiyaasha Xamaas, sida ay sheegtay warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil. Cohen oo la weydiiyey su'aal ku saabsanayd natiijada weerarkii Dooxa waxa uu yidhi: kuwii aynu hadda gaari weynay waxaan gaari doonaa marka dambe. Marka laga hadlayo suurtagalnimada in weerarka Israa'iil ee Qatar uu saameyn ku yeelan karo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista oo lala gala Xamaas, Cohen wuxuu sheegay in tillaabadan ay xoojinayso heshiiska afduubayaasha, sida hadalka uu yidhi, maadaama hogaamiye kasta oo Xamaasa iminka saacaddu ay dul saaran tahay madaxiisa, waa si hadalka uu dhigay. Hadallada Cohen waxay ku soo beegmayaan Iyadoo shalay oo Sabtiya Netanyahu uu ku andacooday in ka takhalusidda hogaamiyaasha Xamaas meesha ay ka saari karto caqabadaha lagu sii dayn lahaa maxaabiista, waxaana jiri karta buu yidhi fursad dagaalka xitaa lagu soo gabagabeeyo. Waa sida uu aaminsan yahay. Tani waxay qayb ka tahay isku dayga Netanyahu iyo Cohen ay ku doonayaan inay ku difaacaan weerarka ceerka ee Israa'iil ay ku qaaday wafdigii wadaxaajoodka Xamaas ee magaalada Dooxa Talaadadii, weerar si weyn loo cambaareeyey gudaha gobolka iyo sidoo kale caalamka. Xitaa hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil ayaa iyaguna hadlay. Mucaaradku waxay ku doodayaan in Netanyahu dadaal kasta uu ku bixinayo sii socoshada dagaalka Gaza iyo inuu fashiliyo soo jiidamaha xabajoojinta iyo inuu isagoo arrintaasina kale dana gaara. Waxaana la sheegayaa in inta badan cadaadiska la saaraya Netanyahu uusan kala jeclayn. Hanjabaadda Cohen iyo Netanyahu waxa ay timid kadib markii hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ee Israa'iil Yair Golan uu sheegay in Netanyahu Israa'iil ku riixayo go'doon siyaasadeed oo uga yimaada reer galbeedka, uuna waxyeelaynayo heshiisyadii istaraatiijiga ahaa ee nabadda ee Israa'iil la gashay Masar iyo Urdun. Geesta kale, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa isna waxa uu sheegay in xukuumadda hadda jirta ee uu hogaamiye Netanyahu ay burburaysay sumcaddii caalamiga ahayd ee Israa'iil, sida hadalka uu dhigay, isagoo adkeeyey in loo baahan yahay in xukuumadda la bedelo. Talaadada Israa'iil waxay duqeyna xagga cirka ku qaaday hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugan Dooxa, kadibna waxay ku goodisay in meel kasta ay ku beegsan doonto hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa. Qatar waxay cambaaraysay weerarkaasi, waxayna ku tilmaamtay argagixisanimo dowladeed. Waxay ku adkaysatay inay xaq u leedahay inay ka jawaabto gardaradan, taasi oo sababtay geerida xubin ka tirsan ciidanka amniga gudaha ee dalka Qatar. Dhinaca kale, Xamaas waxay ku dhawaaqday in wafdigii wadaxaajoodka ee uu hogaaminayay Khaliil Alxaya uu ka badbaaday isku dayga dilka, halka ay dagaalkaasi ama duqayntaasi ay ku dhinteen xubno uu ka mid yahay madaxii xafiiska Khaliil Alxaya Jihaad Labaad, wiilkiisii Xumaam Alxaya iyo saddex ka mid ah gacanyarayaashiisa. Wararka lagu qaaday Qatar waxa uu dhacay inkastoo door dhexdhexaadin ah ay waday iyada iyo Masar, iyadoo Maraykankan uu qayb ka ahaa. Wadaxaajoodada dadban ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ayaa inta badan waxaa lagu doonayay in heshiis lagu gaaro. Weerarkanna wuxuu muujinayaa ballaarinta Israa'iil ee gardarrada gobolka, maadaama bishii Juun weerar ay ku qaaday Iiraan, isla markaasna muddo 2 sano ah iyo in ka badanba dagaal ay ka wado Marayka Gaza iyo Daanta Galbeed, sidoo kalena duqeymo ay ka fulisay Lubnaan, Siiriya iyo Yemen. Waaya Maraykanka inta badan waxaa lagu eedeynayaa in Israa'iil uu yahay gacanteeda midig dhanka dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo weliba militariga. Xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio oo la filayo in maanta uu tago Israa'iil ayaa intii uusan ka soo dhoofin Washington wuxuu la hadlay dadka wararka fidiya. Wuxuu ka hadlay mar kale weerarkii Israa'iil ku qaaday magaalada Dooxa. Hadal laba codleyn ah ayuu jeediyey. Aynu eegna war amuurtani ku aadan warbaahintu ay qorayso. Wuxuu sheegay in Maraykanka uu ka xun yahay duqeymaha cirka Israa'iil ay ku beegsatay hogaamiyaasha Xamaas ee Qatar, balse weerarkaasi wuxuu yidhi waxba ka bedeli maayo xiriirka xulafanimo ee Washington la leedahay Talaabiib. Dabcan waan ka xunnahay, madaxweynuhuna waa ka xun yahay, ayuu yidhi Rubio oo la hadlayay dadka wararka fidiyay ka hor intii aanu ka dhoofin Washington isagoo ku sii jeeda Israa'iil. Waxaana lagu soo warramayaa in tani ay ku soo aadaysa xilli Netanyahu uu leeyahay waxaan sii wadi doonaa dagaalka iyo duqaynta. Xaaladahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo maanta magaalada Dooxa uu ka bilaaban doono shirka madaxda waddamada Carabta iyo weliba waddamada Islaamka, inkastoo kulanka maanta uu ku bilaaban doono heer wasiirada arrimaha dibadda, laakiin maalinta berri iyo Isniina ayaa la filayaa hogaamiyaasha Carabta iyo Islaamku inay soo saaraan war. Laakiin muxuu noqon karaa warkaasi? Waa calaama su'aal, isla markaasna la eegayo waxa uu noqon doono. Halkan HBN waad kala socon doontaan dhammaan macluumaadkaasi haddii aan la idmo. Inta ayaan ku soo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino oo aysan kuu dhaafin arrimahan waaweyn iyo xasaasiga ee u baahan inaad kala socoto meel lahubo warkeeda. Aan ku celiyay mar kale, warkii oo lahubo meel aad kala socon karto waa HBN. Haddii aad ku xiran tahay oo aad ka mid tahay dadka 600,000 ka badanna Dhanka YouTube-ka waad ku mahadsan tahay. Dadka 400,000 ku dhowna dhanka Facebook nagala socdana, haddii aad ka mid tahayna waad ku mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayna, saakaba ku soo biir si aysan kuu dhaafin xaaladahan, isla markaasna warka aad ku hesho isagoo degdega, sugan oo daray ah. Macnaha meesha ugu muhiimsan ee macluumaadka adduunyada aad kala socon karto, isla markaasna warkii oo tafaftiran HBN oo kuu diyaara har iyo habeen inay kuu soo gudbiso wararkaasi. Warbaahintu maanta waxay maraysaa heer laba afla ah, laakiin warbaahin ka turjumaysa akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo macluumaadyada ugu dambeeya ee adduunka oo aynu ka eegayno dhanka bulshada iyada ay ka eegayso ayaan insha Allahu tacaala isku arkaynaa, waana idin sii wadi doonaa adeegaasi. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.